Weerarkii kooxda Al-Shabaab galabnimadkii Axaddii shalay ay ku qaaday hoteelka Allayte ku yaala xeebta Liid ee magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ay soo gabagabeeyeen habeenkii xalay. Inta la ogyahay, ku dhowaad 16 qof ayaa ku dhintay, 13 kalena dhaawac ayaa soo gaadhay qaraxa iyo israsaasintii ay maleeshiyaadkaasi ku qaadeen hoteelkaasi. Waxaa sidoo kale halkaasi ku dhintay qaar ka mida maleeshiyaadka iyagu weerarka soo qaaday. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa gaadhi waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey hoteelka u adeegsaday ka hor intii aanay gudaha hoteelka u gelin. Hoteelkani waxaa lahaa nin xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana koobtaasi inta badan u soo nasasho taga qaar ka mid a saraakiisha dowladda. Goobjoogayaal ka agdhowaa markii qaraxu dhacayay ayaa sheegay in qaraxa laga maqlayay agagaarka iyo nawaaxiga guud ahaan magaalada Muqdisho, waxaana la arkayay dad iyagu halkaasi ku sugnaa oo ka cararayay qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ee sida gaarka u tababaran ayaa gebi ahaanba xidhay hoteelka iyo agaarkiisa, waxaanay rasaas isweydaarsadeen intii qaraxu dhacayay raggii hubaysnaa ee gudaha hoteelka u galay. Hase yeeshee, afhayeenka dowladda Ismaaciil Mukhtaar ayaa bartiisa Twitterka ku qoray isagu in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey weerarkaasi, iyadoo raggii weerarkaasi qaadayna la dilay. Ilaa hadda si rasmiya looma caddayn tirada rasmiga ee weerarkaasi ka qayb qaadatay. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in weerarka dadka ku dhintay ay qaar ka mid ahay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha warfaafinta iyo gaashaandhigga. Sida la ogyahay, Al-Shabaab ayaa xidhiidh dhow waxay la leedahay ururka Alqaacida, iyagoo weeraro culus ka geysta Soomaaliya muddo 10 sano ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa inta badan waxay ku celcelisaa in kooxda Al-Shabaab ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad suginta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ay ka saareen magaalada Muqdisho, balse waxaa weli socda qaraxyada iyo dilalka Al-Shabaab ay ka geysato gudaha Soomaaliya. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa israsaasin ku dhex martay xabsiga dhexe magaalada Muqdisho Al-Shabaab iyo saraakiil amniga ee xabsigaas iyagu ilaalinayay, iyagoo ku dhowaad 20 qof ay ku dhinteen. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo,